Kulan wanaagsan daawadayaal, finalka Champions League ayaa caawa la ciyaari doona. Manchester City iyo sidoo kale Inter Milan ayaa wada ciyaari doona finalkaasi. Waxaynu ka wareysanaynaa Shabalala oo ah falanqeeye ciyaara kubadda cagta, dhinaca kalena ah taageere kooxda Man City. Hadda waxa uu ku sugan yahay cariga Mareykanka. Shabalala, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Nimco. Aadaa u mahadsantihiin Bile TV iyo Nimco Magan. Farxada ay tahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo.
Thank you, anagana farxaday noo tahay, waana ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Ugu horeyn, finalka Champions League ka waran, Man City oo markeedii ugu horreysay rabta inay qaada iyo Inter Milan oo ay ugu dambeysay 13 sano ka hor.
Runtii kulanka wuxuu dhacayaa caawo Champions League oo aada loo rajeynayo, kulan adduunka oo dhan daawanayo. Markaa fiirisid, Nimcooy, wuu ka duwan yahay xamaasad ahaan koobabka kale ee horyaalada, maadaama uu yahay koobka Yurub oo dhan isku imaanayso. Waxaa la rajeynayaa game adag oo finaala, inkastoo labada kooxba qaabka ay kusoo kala baxeen ay kala duwan tahay, oo la qiimeynaya inay City qaab fiican kusoo baxday oo weerara, laakiin Inter haddana qaab kastoo ay kusoo baxday waxaa la rajeynaya inay finaal adag dheeli doonto oo weliba qayb difaac ah inay kusoo geli doonto. Marka waxaa aad uga xumahay taageerayaasha adduunka oo dhan oo jecel kubadda xamaasadda leh ee weerar iyo weerar celinta labada dhinac ah inaysan dhici doonin ayaa la rajeynayaa. Falanqayaasha badanaa waxay leeyihiin waxaan daawan doonaa kubad Interna ay difaac tahay, Man Cityna ay weerar tahay. Marka meeshaas ay Man City ku raadin doonto guusha inay tahay tiimka fiican oo la celinayo, Inter Milanna ay tahay tiimka wax celinayo oo underdog ah, taasoo laga cabiranayo bandhigyadii lasoo dhaafay labada kooxba.
Absolutely, sidaad sheegtay, ma laga yaabaa in kooxda Man City caqabad ama challenge ay ku noqoto arrinkaasi oo kooxda Inter Milan habdifaac ay ku ciyaarto sida caanka ay ku yihiin kooxaha reer Talyaani?
Runtii waa laga rajeynayaa in ay difaac dheelaan, waana run su-aasha aa sheegtay. Kooxda City hadday koobka gafayso, waxay ku gafi kartaa in ay kooxdan kubaddeeda Talyaaniga keento, ayna taasoo loo baahan yahay inay kuu suurtageliso inay goosha ugu horeyso Inter Milan hesho si ay u difaacdaan. Waxaa adag finaalka haddaa dhahdid 0-0 ayaan difaacanayaa, mar walba waa lagaa saari karaa koobka, waa lagaa qaadi karaa daqiiqadaha dambe. Marka Inter Milan koobka waxay City ku seegsiin kartaa inay goolka hore hesho, difaac adag oo isku xirnaan adag ka muuqato, dhidid badan geliyaan, dadaal badan geliyaan, ay koobka uga qaadi karaan. Marka taasoo laga dhadhamin doono systemkii ama noocii Talyaaniga uu koobka ku qaadi jiray.
Aada iyo aad. Man City ma la dhihi karaa treblekii ama saddexleydii ayay qaadi doontaa? Waadna ogtahay waa markeedii labaa 3 sano gudaheed in Champions League finalkiisa ay ciyaari doonto, kii horena Chelsea ay khasaare kala kulmeen.
Runtii maadaama ay kii hore khasaare kala kulmeen, finaal 2 sano ka hor looga badiyey 1-0, waxaa la rajeynayaa in ay khaladaadkii finaalkaas galeen macalinka uu kow ka yahay iyo ciyaartooydaba in ay dib ka kabsan doonaan oo khaladkooda sixi doonaan. Waxaana lagu ammaanayaa maadaama saddex Premier League ay isku xijiyeen, noobihii ugu firfircoonaa Yurubna Haaland ay wataan, in ay kubaddooda wax badan iska beddeshay. Haddaa la xasuusto kulankaas Chelsea ay u baxaayeen, waxay ku ciyaarayeen system nooba la'aan ah, laakiin hadda waxaa la rajeynayaa maadaama Haaland uu lineka u hogaa inay nooba haystaan. Xataa waxaa kaloo laga dhawaajinaya inay ciyaari karaan kubado kore haddii difaac laga xirto oo gool lagu yeesho, taasoo Haaland ay ka caawinayso. Marka City rajada ugu badan falanqeeyaasha iyo adduunkaba in ay saddexda koob qaadi doonto, maadaama laga tixraacayo kulankan Champions League kulankii ay bandhiga ugu khatarsanaa soo bandhigtay ee Real Madrid iyo kulamadii ka horreeyay Bayern Munich. Marka maadaama Bayern Munich iyo Real Madrid ay ka badisay, sidaas ayay kooxda cadcad ku noqotay, meesha Inter ay kasoo badisay AC Milan oo ahayn kooxaha laga baqo iyo Benfica haddaan khaldaneen.
Aad iyo aad. Haaland oo carabka ku dhufatay waa ninka ugu badan gooldhalinta marka la fiiriyo Champions League xagaagan, 12 gool uu dhaliyey. Wuxuu afar gool ka sareeyaa laacibka kusoo xiga listiga marka la fiiriyo ee ah Maxamed Salaax. Marka Haaland oo kale caawa maxaa laga filan karaa?
Runtii Haaland waxaa laga filan karaa mar walba threat ama khatarta jirta kubadda cagta wejiga hore ciyaartoyda hadda ka dheela. Haddii aan soo raaciyana, waxaan soo raacin lahaa Mbappe iyo Rashford iyo ciyaartoy kaloo sida Saka iyo baa jirto. Marka Haaland Wuu fudud yahay, waqti fiican uu ku jiraa. Waxaa kaloo jira celintiisa in la celiyo ay tahay in Man City loo diido quudinta badan ee Haaland quudinayso. Laakiin waxaa laysku raacsan yahay kubadda cagta haddii Haaland kubado badan oo halisa afka hore loo soo dhigo inuu ka faa'iidaysan karo. Haddana waxaa la ogyahay kulankii Real Madrid in uu isku day afar jeer sameeyey, uu goalkeeperka Courtois la ciyaaray. Marka waxay tagaysaa in caawintiisa geesaha laga xiro inaad ku celisid iyo inuu goolhayahaagu maalin maalin fiican ku jiro. Haddaysan ahayn, waxaa laisku raacay inuu difaaca ka fudud yahay, inuu dheer yahay, inuu hami gool haayo, inuu lugtiisa fudud tahay, inuu goosha u cabiran tahay, biraha ay u cabiran yihiin. Marka Haaland mar walba khatar waaye, tiim walbana wuu jeclaan lahaa inuu Haaland haysto.
Aad iyo aad. Shablaala, aa kula kaftamo 99-kii ama 1999-kii kooxdii Manchester oo kooxdaadii hore ahayd iyo kooxda hadda ee Man City 2023 oo kooxdaada ayaa fiican?
Runtii laba nooco kubadaa la kala galay, kala nooca murankaas waa su-aal horta jirta. Su-aasha ay weydiisay su-aalaha ugu adagna waaye oo isbuuca ka jira falanqayaasha dhan la hordhigo. Waxay leeyihiin kuwo badan waxay dib u dhigteen hadday guulaysato City aan go'aan gaaraynaa, taasoo su-aasha dib u dhigi karta maadaama Manchester taasi saddex guulaysatay. Laakiin xagga isfahanka iyo khatarta weerarka, Manchester United ee 99 anigaa taageeri jiray ayaa aad u khatar badnayd. Markaa ka fiiriyo kubadda beeska, inta qof ee goosha lagu raadinayo, Yorke iyo Cole isfahankooda. Hadda nimankan Haaland ay wataan xagga laba nin ee Yorke iyo Cole, waa ogahay De Bruyne dhexle waaye, nooba labaad ma noqon karo. Waxaa kuu soo haray Beckham, visionkiisa aad u sarreeyey, De Bruyne isku soo dhawaanayaan, Giggs farsamo guduhu lahaa, Scholes iyo Keane oo 6 iyo 8 ah, labadaba goolaa laga filaya. Marka wax badan markaa isku fiirisa, intana Gundogan goolaa laga filayaa, Bernardo goolada laga filaa, laakiin Rodri gool lagama filo. Waxyaabo badan oo isku similaraa jiro, laakiin modern footballkana, kubadda casriga ah ee haysashada iyo baaska iyo tacticadan baaska ah awoodda ku salaysan, kubad haysashada City aa ku fiican, laakiin aggressiveka iyo attemptiga on targetka ah, goosha biraha looga baqo, Manchester United taasaa ku fiicnay.
Aad iyo aad. Maxay kaaga dhigan tahay kooxda Man City waa taageerto in Champions League ay qaato? Mana u maleynaya inay tahay markii ugu horreysay kooxa taageerto ay jambaha qaato, soo maha?
Runtii aniga ma ahan markii igu horreysay. Manchester United anoo laba jeer taageerayo ayay koobka qaaday, 2008 iyo 2000 1999, labadaas jeer ay qaaday Champions League. Labadaas jeerba waa taageerayay. Haddana City si normal oo taageere full aan u ahay City, aad ugu farxi doonaa. Waxaa naga yaraanaya hadalladii aan dhihi jirteen car Champions League qaada iyo City waa yarti, City waa yartihiin, hee maxaa ku yarnahay, saddex Premier League qaadee, may Champions League saddex bacal keenso iyo waxaasoo dhan.
City yariisa iyo
Waxaa u maleynayaa in excuse loo weyn doono, marmarsiin loo weyn doono. Inta kale waxaa laga dhawaajiyey oo bad news kale ku ah kooxaha kale, haddii City ay dhadhamisaan lahay horyaalka Champions League ay qaado, waxay noqonaysaa meelay kusoo laalaabato sanadaha soo socda.
Aad iyo
Mooga cabirkaas haddaa fahmi kartid.
Aad. Waaya, ugu dambeyn Shabalaala, maxaa ku saadaalinaysaa kulankan?
Runtii saadaasha horta adduunka oo dhan hal dhinacay tagtay, ama 75 ilaa 80 saadaasha hal dhinacay u foorartaa.
Man City leedahay.
Man City ay leeyihiin dadka dhan, bandhigiyaana laga tixraacaya. Saadaasha khalad ha u fahmin, wixii dhici doona lama ogo. Waa taageerahana daawanaya, adiga maaha. Waxaan ka wadaa dadkii oo dhan oo dhahay City aa badinayso, kubadda way diidi kartaa ama Waktiga ama nasiibka saa u taqaanidba way isbedeli kartaa.
Ah, waa isbedeli kartaa.
Hadda taagan City aa la wada siiyey. Marka anoo waqtigii nagu dheereen, anigana dadkaasaa la mid ahay, waxaan u jeedin ma cabiri kari. City 2-0 inay ku badanaysaa cabire.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin kubad waay, wax walba way dhici karaan.
Absolutely, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaaga qaaligaana waan kaaga mahadcelinaynaa, Shabalaala.